Waxaan u yeedhayaa Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim siduu inoogu furo aayado qur-aan ah, weedhiisa iyo hadalkiisana uu raacsado isagu insha Allah wuxuu ku qoraa hadalka. Marka waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh, mudane iyo barwaba ee ka soo qayb galay shirkan, inta qabaqaabisay intaba waan salaamaya. Shirkeenna maanta wuxuu daaran yahay shirkii ka dhacay Burco ee beelaha Habar Jeclo ay qabatay, ee wareerka waxgaradkiisa, salaadiintiisa, ningarboodka, mutacalimiinta, shirkaa inaynu taageero ayaynu maanta isugu nimi. Shirkaa wixii ka soo baxay aynu taageero. Suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay cibriga ha u dheereeyo caafimaadka, wixii uu ina yidhi uu yidhi ayaynu raacaynaa, taabacsannahay. Waxaynu ognahay in shirka la ducaduceeyey, markaa iminka taa iminka ka hadli maayo, laakiin nimanka wadaadada ah ee diinta sheeganaya been ka sheegay shirka suldaankii guud iyo reerka waxgaradkiisii, waxaan leeyahay waxaa la beri waxaa dhacay markii Ingiriisku nala joogayba waxaa la nin la odhan jiray Maxamuud Yare, oo waxaa la xagna caaqil ka ahaa xagna wadaad ahaa baa la yidhi Ingiriisku wax la wadwadaa. Dabeetna waxaa la war ninka halala hadloo, rag baa loo qaybi. Raggii loo qaybiyabaa nin waliba is yidhi adigu hadalka ha bilaabinee godobta. Waxaa la mid halkaa dambe fadhiyaa yidhi uu Sheekh Maxamuud Yarow, markaasuu yidhi hee, markaasuu yidhi Sheekh Maxamuud Yarow lagaa yaab. Waxaynu leeyahay wadaadadaasa waa laydinka yaaba. Waxaynu kaloo aan intan ku darayo ma dheeraynaye, dagaalku wuxuu u dhaxeeyaa Somaliland iyo Faqash. Faqash soo wada garan maysaan ragga waaweynow. Somaliland waa lagu soo duulay, Faqash baa ku soo duushay. Reer laba reer ma dagaalamayaan. Waddanka sida suldaanku yidhi yaanu waynaynu taageeraa, waddanka waa la daafacayaa. Markaynu SNM-ta dagaalamaynay markaaba basaaska iyo fulaha iyo caadaqaata iyo awrtidaalu intaba waa jireen, maantana way jiraan, waa laga guulaysanayaa. Suldaanku siduu yidhi baa la raacay. Somaliland oo dhan buu u baaqay, Habar Jeclu u baaqay, fadhiga ha laga kaca buu yidhi, waanu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirka, mudaniyo marwaba, taytal kasta oo qof waliba leeyahay baan ku salaamayaa. Waana idin mahadnaqayaa runtii. Kelmadda mahadnaqa kadib, waxaan aad iyo aad iyo aad aan u doonayaa inaan shirka u ogeysiiyo, iyadoo ay ahayd inaan ku furo. Shirkeennani wuxuu daaran yahay taageero shirweynihii beelaha Habar Jeclo ee ka qabsoomay gobolka Togdheer. Dhammaan qodobadii ka soo baxay inaynu taageerno, si mugle u taageerno. Shirkeennaasoo uu guddoominayay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala cibriga ha u dheereeyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaynu soo gaabgaabino. Midna waa iga dardaaran oo waxa weeyaan, maadaama oo la yidhi shirka guddoomiyaad u tahay, inaan hadalku inaga baahin, qof waliba halka uu doonayaanu ku dhufan. Ujeeddada shirkeennu waxay daaran tahay Baaqa taageerada ah ku saabsan inaanu taageerno shirkeenna ka dhacay gobolka Togdheer, waxgaradkeennii iyo culimadeennii iyo salaadiinteennii iyo aqoon-yahankeennii iyo guddidii beeshuba ay soo saareen go'aamadiisa inaynu ta'kiidno, inaynu sidooda ku qaadanno haddaynu qurbajoognahay. Wixii halkaa talo inagala gudboon iyo wixii layna soo weydiiyana aynu u taagannahay ayaynu insha Allah billahi kariim kusoo koobaynaa. Aada iyo aad buu shirku mahadsan yahay, shirku waa inoo furan yahay. Khayr badan iyo wanaag badan baa idiin rajeynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii aanan idinka fogaanin, layma soo koobi jirin, laakiin iminka waa laysoo yaro koobkoobaa oo anaa magaalada marti ku ah. Dhammaantiin waan salaamaya marka ugu horreysa. Runtii qodobka aynu isugu nimi wuxuu ahaa taageerada shirkii mugga lahaa ee Somaliland oo dhan runtii ay u riyaaqday ee gelgilay ee ka dhacay Burco. Waxa uu lahaa, maxaa la yidhaahdaa, nuxur qiimo badan oo ka turjumaya maanta halka aynu taagannahay. Wixii dhacay dib ugu noqon mayno, wixii faylgaroobayna dib ugu noqon mayno. Halka aynu taagannahay inaynu ka amba qaadno ayuu shirkaasi macnihiisu ahaa. Wuxuu ahaa, haddii aad u haysataan in reer lagu soo duulay, haddii aad u haysataan in xukuumad lagu soo duulay, waxaasoo dhan wax jira maaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo duulay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga yimi Kismaayo, waxaa looga yimi Garbahaaray, waxaa looga yimi Jigjiga, waxaa looga yimi, maxaa la yidhaahdaa, Boosaaso, waxaa looga yimi Qardho, Garowe, meel alla meel reerkaa Daarood la yidhaahdaa uu degan yahay oo lagu hadhay ma jirin. Marka Muuse Biixina lama soo hujuumin, soo maxaa la yidhaahdaa, reer Habar Jeclo la yidhahda lama soo hujuumin. Qaran baa lagu soo duulay. Halka aynu taagannahay waa inaan qarankeenna difaacano. Qaranka kow, deegaankeenniibaa, maxaa la yidhaha, ugu xiga, si gaar uu noo saamaynayaa, iyadoo awalba la isqaban jiray, ugumaynaan cid yeelan jirin. Haddii Habar Jecliya Dhulbahanta isqabtaan, weligood bay isdili jireen. Habar Jeclay, maxaa la, xukuumadda iyo Dhulbahanta dhowr jeer hore isqabteen, cidii kama hadal, iyagiyo dowladdaasaa ishayey. Waxay Kalshaale hore uga dhacday, meesha Taleexda hore uga dhacday, arrin siyaasadeed bay ahayd, way dhaaftay. Waa qaran. Mar hadday qaran tahay, waajib baa ina wada saaran inaynu difaacno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid allaale ciddii shirkaa qabanqaabisay, ciddii guushaa keentay, ciddii inagu tiri diyaar garooba, oo ugu horreeya suldaanka guud ee balweynta Habar Jeclo. Waxaa dhacday in shirka la ducaduceeyey, laakiin salaadiintii hadashay waxaan uga mahadnaqaynaa ninka la yidhi suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, raaligelin buuxda oo arrinkaa inaga siiyey. Waynu qaadanay, waanu guddoonnay raaligelintaa. Somalilandna waxaan leenahay isku duubnaada, hawsha inoo taallanayna wadajir uun baynu kaga bixi karnaaye, iyaynaan tafaraaruq dambe isku arkin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii isugu geeyay ugu mahadnaqaya.
Shirka ujeeddadiisa waa laga warramay, waa qodob qura, waa taageero. Taageeradaa shirkaa ka dhacay Burco ee ay waxgaradkii, salaadiintii, culimmadii, acyaantii reerka oo dhan ay isugu yimaadeen, go'aanka ku qaateen ayaanu taageersannahay, sidaa ragga horeba u yidhaahdeen iyo habluhooda. Intaa waxaan ku darayaa shirarka sidiisaba, shirarka waxna waa public baa loogu talagalaayo, waa la iclaamiyaa, waa sideeddaa qodob meel walba maraya. Waxna waa hooseeyaanoo gaar baa reerkuu leeyahay. Waxaanu taageersannahay sideeddaa qodob ee soo baxay ee loogu talagalay publica iyo toddobada qodob ee gaarka ah ee reerku leeyahay ee aan dadka loo wada sheegin. Intaba waa taageersannahay. Waxaanu taageersannahay in la isdifaaco naf iyo maal, qof waliba waajib ay ku tahay inuu isdifaaco, sidaa uu suldaanka guud yidhi. Cidna dulmiyi mayno, cidna weerari mayno, cidna dhibi mayno, laakiin xuquuqaynu leenahay cidna uga tegi mayno Ilaahayna siiyey. Degaanaynu leenahay cidna uga tegi mayno, cidna ka baryi mayno. Dagaalkuna sideedaba, sidaa ragga horeba sheegay, Cabdiraxmaan ugu dambeeyey, dagaal gaar oo Habar Jeclaa ku socdaa ma jiro, Dhulbahanto gaar dagaal inoogu wadaana ma jiro.
Sidaa dadku muujinayaan waa Somaliland baa lagu soo duulay. Ninka u haysta in Muuse Biixi uu waxyeelay wax ku fashilmayo ama Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland lagu soo duulay, anigu ma qaba ninkaasu qalad buu fahansan yahay. Somaliland jiritaankeeda lagu soo duulay, Somaliland jiritaankeeda lagu soo duulayna ninka Habar Jeclo iyo ninka reer Awdal iyo ninka Salal jooga waa difaaca, waa ku qasban yihiin, waa inay wada difaacaan. Waxa gaar Habar Jeclo uga sii dhigaya loo sii tilmaamaya waxa weeye halkanay taagan tahay baynu u joognaa, waana ku qasbannahay nin walba oo Habar Jeclaah ama qurbaha joogo, gabadh walba oo Habar Jeclaahi way ku qasban tahay inay dadkeeda iyo damkeeda dadkeeda ay difaacdo, diinteeda difaacdo, sharafteeda difaacdo. Cidna uga amar qaadan mayno, cidna ka sugi mayno inaynu in la idhaaho dagaalka gala. Waynu ku jirnaa inta ay dagaalkeenu taagan tahay, waynu ku jirnaa inta ay Somaliland lasoo weerarayo, waynu ku jirnaa inta Somaliland cadowgeedu jiro, innaguna dagaalka waa ku jirnaa. Waxaan hadalka runtii Cabdi odaygii mikrofoonka hayana way dhinac taagan yahay, hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa suldaanka hadalkiisii qurbajoogga dowr la hadlo, wuxuu waar guddi dagaal samaysta. Nugaal fadhi ma yaallo. Ninka u haysta Nugaal in nabadi taallow, waa Nugaal nabadi ma taallo. Nugaal diyaargarow bay u baahan tahay. Taynu nabadda ku helaynaa waa diyaargarow, baryo nabad laguma helo. Anuu reer Nugaaleed baana waan aqaanaa, Nugaalow nabad laguma helo baryo, diyaargarow baa lagu helaa, wax isjecelin baa lagu helaa, ismuujin baa lagu helaa. Nabaddu halkaasay ka soo dhawaanaysaa. Ninkii nabad doonayow, ninkii nabad doonaya jecel nabadi dhacdow, diyaargarow oo u diyaargarow inaad wax iska celiso. Maalintaasaa nabadi kowta. Laakiin ninka nabad ku doonaya af ee Nugaal yaqaanow, habeen baa jira. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qurbajoogku ha samaysto guddidii uu kula taliyey suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Dardaarankiisii uu yidhi waa xadiis buu ahaa muqadisa oo la qaadanayo, oo aan nin walba oo Habar Jeclaahay sanka u daloolo, gabadh walba oo Habar Jeclaahayna sanka u daloolo inay qaadato, waayo danteennuu ka hadlayey, teedna nin walba khusaysa oo guri walba khusaysu ka hadlayay, mid u gaara kama hadlaynu. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Xuseen Geelle oo isaguna kelmadiisa ka odhanaya, kadibna odayaashaynu tagaynaa. Saasun insha Allah bismillahi kariim way inoo soo gabagaboobi doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxay iga guddoomaysaa salaamta islaamka, salaamta ugu muhiimsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland. Halkan waxaan ku jirtaa oo kamida dhammaantiin waa waxaan malaynayaa inaad muuqayga garanaysaan, magacaygana garanaysaan. Qoladiina abaabushay shirkana aad iyo aad baanu u taageersanayo una hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa qolada madaxda ee halkan fadhida, insha Allah dhammaantood. Waxaad ugu salaamaya salaanta islaamka. Halkan waxaan ku jirtaa shirkii tala wanaag.
Waxaan u malaynayaa dee hadal ma hadhin, war layska kay soo kiciyey. Halkan waxaan u malaynayaa inaynu isugu nimi shirweynihii ka dhacay gobolka Togdheer, kaasoo ay guddideennii sharafta lahayd iyo salaadiinteennii 300 ee nin ay kasoo qayb galeen. Caqligii baan u malaynayaa beesha la yidhahda Habar Jeclo aan cidi ku kala maqnayn. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa si gaara u hambalyeynaya, iyo guddidii gaarka ahayd ee la socotay ee salaadiinta ahaa. Anigu kolay waxaan ku garaadsaday hal suldaan oo keliya berigii aan gobollada laga qixinoo suldaankaasoo la odhan jiray Suldaan Cali. Iminka dee kun suldaan baa inoo soo baxay, eelkadooda waana hambalyaynaynaa. Dee waana garabkii Suldaan Cali ku duulayay. Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee halka kasoo qayb gashay. Waxaan u malaynayaa wax kaloo gaar oo laga hadlayaa inaanay jirin. Ciidanka qaranka ee Somaliland guddi dhammaantood intay leeyihiin boolis, RRU, ciidanka milatariga, booliska, Dhammaantood waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatay naxariistii janna in Ilaahay ka waraabiyo, inta nool la cis iyo sharaf ay ku noolaadaan ayaan leeyahay. Kuwa imika nool iyo kuwii hore dhintayba innaga inoo dhimanayeen, jawaabay ka yaryaraayeen kuwii waktigii 88 annagu aanu dhakhtarka ka ahayn asramta. Waxaan u malaynayaa intan un bay laalaakeen, qaarna way ka yaryaraayeen. Waan hambalyaynaynaa, aad baanu u jecelahay, iyagaanu ku dhaqanaa, iyagaanu ku huridnaa. Aad iyo aad baan u salaamaya, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay bustuskay ku dheregtee haddaan daalku dheeraan gabalbaasu u dumin nabad, nin kastoo dun iga qaba haddaan daabcad lala dhicin, mid daleelsi laga helay haddaan guuto loo dilin dhaqarkiiba toban noqon. Waxaan leeyahay aan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay aynu isgarab taagna ciidankeenna qaranka.
Saddex kelmadood baan odhanayaa, hadalka badin maayo. Marka hore inteena halkan isugu timid iyo Habar Jeclo weynba waxaan u rajaynayaa midnimo iyo maqaalufo in Ilaahay uu siiyo. Xaaladda dagaalka iyada waynu ognahay, ama ha laynagu soo duulo ama Somaliland iyo Somalilandiis sidayba dagaalku ha ku bilaabmay. Iminka kolley waa xaaladda colaadeed ee jirta. Sidii suldaanku inagula dardaarmay ee ahayd in Habar Jeclay wax iska celisaan oo dhulkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna difaacataan, taasuu baynu taakiidinaynaa, waana mid inagu waajiba. Dhammaan salaadiinta kale iyo madax dhaqameedkeennana karaamo iyo sharaf bay inaga mudan yihiin. Suldaan Cabdilaahi oo qura karaamayn mayno, dhammaan salaadiinteenna iyo waayeelkeenna iyo waxgaradkeenna guddigood karaamo iyo sharaf baynu u haynaa. Wixii ay inoogu taliyaan ay inoo soo gooyaanna waynu ajiibaynaa. Suldaankana si gaara taladiisii iyo dardaarankiisii waynu u qaadanaynaa. Somalilandna guuliyo gobonnimaanu rajaynayaa, idinkuna guulaysta waan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamaya Habar Jeclada dhammaantiinba. Waxa weeye hadalkii Suldaan Cabdilaahi inoo jeediyey baa hadal inoogu filan. Wax damboo ka hoos hoos hadadlana ma dhegaysan karayno. Habar Jeclana wakti ma hayso, dagaal bay ku jirtaa, dhiiggii faraha kula jirtaa. Suldaan Cabdilaahi wax iska celiya buu yidhi, dee maxaa wax kale u dhegaysanaysaa? Suldaan Cabdilaahi wax iska celiya buu yidhi, hadalkana inagu badin maayo. Waxaan doonayaa halkan inaan hal gabay oo aan suldaanka guud ugu talagalay aan ka jeediyo, in yarna aan kelmo kelmadood raaciyo. Waktiguna waa dheer yahay, waa gaaban yahay. Gabayga waxaa la yidhahdaa Hawraarsan. Waxaan ku hadlayaa afka Habar Jeclo, waxaan u jawaabayaa suldaankeennii guud. Wuxuu yidhaahdaa: haada gabay higaadiya naxwaha hilinka suugaanta habdhiciisa waan marin aqaan, waanan hubiyaaye aan habeeyo, waataan murtida hoobal ku ahaaye. Afartaa hoggii lagu yaqiin yahaad ma garansiiyey, ma hagaajay ruuxaan aqoon waa hagranaya. Sida hogol kaliiloo ka timi hawdka dhinaciisa oo lagu oo hoortay oo nafluhu haa kaa wada yeeshay. Cabdilaahi, Cabdilaahi, halkaa aad durtaa hurisay laabtayda hilin hadalaad sugaayaa tiro jeexday hilinkiiye. Cabdilaahi, halkaa aad durtaa hurisay laabtayda, hadalaan sugaayaa tiro jeexday hilinkiiye, jeexday hilinkiiyo. Hiddo waxaad u leedahay haybad sharafeede, hadhac lagu nastaabaad tihiyo geed la hoos gale e hirka aad ka dhalatiyo tolkaa, hirka aad ka dhalatiyo tolkaa, haybta qoladaada hawadooda wixii soo galaad hufi taqaana. Hadac iyo dabnaaraa tahoo nacab ku hooga, inkastood hawaawiga colaad hiiftay qurunkeeda oo nabaddu inay hoogtay iyo hafiga diiraysay, mar haddii hacoo iyo damiin haladbash ooyaayo, hartigan gumaystiyo raggan haystay gurigoodu oo daarood hunuushiya mar kale hanqalka soo taagay. Gidi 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 Habar Xabuushiyo tolkaa waa hinqanaya. War maydaan hinqanayn? Maydaan hinqanayn? Gidi Habar Xabuushiyo tolkaa waa hinqanayaan. Hawraarsan bay kugu dhaheen, waanay hurayaanena hoggaami adaa geesinimo lagugu horshaaya. Haddaan gabayga hore ugu socdo habta gudihiisa, halla waxaan guddoonsiin kuwaan hilibka wadaagayno. Waryaa iminkaan idila hadlaya Habar Jeclada, kuwaan hilib wadaagayno, haye iyo Nugaal, haye iyo Nugaal iyo ninkaad boobtay haradiisa, Haye iyo Nugaal iyo ninkaad bootay haradiisa, hareeraha Sanaag iyo Togdheer, hirarka Buuhoodle, habeen qura ninkaad baacsatee kala huleelaysay hurimaha colaadeed markay xabaddu hiiqlaysay, horweynkiisa geela a ninkaad qaaday halihiisa, hadday hibasha kuu keentayay hanqalka soo taagay, hentiisii nimay buuxdaba haaduu sidataaye, hubka qaado, hubka qaado, Habar Jecloy, hibasha waa ceeb.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, muhiimadda shirkan caawa waxa weeyaan inaynu taageerno wixii ay Habar Jeclo goosatay. Habar Jeclo ama salaadiin ha noqoto ama shirweyne ha noqoto, Habar Jeclo waxbay goosatay. Wixii ay goosatay ayuun baynu ku gowracanna. Halkani waxaynu joognaa inaynu taageerno wixii shirkii ka soo baxay Habar Jeclo. Intaa markaa xagga intaa u dhaafo, kelmad baan raacinayaa, raalliga ahaada. Waxaynu maqalnaa had iyo jeeraale dad yidhaahda dagaalka ka taagan deegaankeenna waa dagaal la soo raray oo dad loogu shaqaynayo. Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka qofkiisii la dilay, ee gurigiisii la gubay, ee dumarkiisii la dhacay, ee xoolihiisii la dhacay, in qof ku yidhaahdo intuu meel soo istaago dagaalka calooshu shaqaystaa taahdo qof baad u shaqaynaysaa, kaa iyo kaxabadda kugu riday keebaa labada la qaatay? Waxay la muuqataa in la qaatay kaxbadda kugu riday. Dagaalkan ma aha mid inagu aanu kasabannay, waa mid laynagu kalifay, waa mid ha laynagu kalifay. Dumarkii baa la laayay, xoolihii baa la laayay, geelii baa la laayay, rag baa la laayay, magaalooyin baa la gubay. Waxaa nacasa ninka magaaladiisii la gubay ama xoolihiisii la burburiyey ee maanta nabad ku baaqaya. Anugu kaasaa nacas oo qaana. Ma wuxuu sugayaa? Waxaynu sugnaa in Caynaba iyo Burco la gubo. Haddii shalay Buqdharkayn la gubay, ninka maanta leh nabad baan qaadanayaa iyadoo gurigiisii la gubo la haysto, xaguu ku socdaa? Cidna yaan lagu xadgudbin. Habar Jeclo cidna ku xadgudbi mayso, duulaanna ma aha, laakiin waa difaac. Qof kastana waxaa ku waajiba sida Ilaahay nagu waajibiyey in qofku maalkiisa iyo hantidiisa iyo dadkiisa uu difaacdo, laakiin xadgudub mala.
Waxaan u malaynayaa uma baahna inaynu tafaasiir badan ka bixinno. Shirkeennu waxa uu daaran yahay, waxaynu ku taageeraynaa shirkii magaalada Burco beelweynta Habar Jeclo ay ku gaadhay ee ku shirtay ee waxgaradkeeda, cuqaasheeda, salaadiinteeda, madax dhaqamadkeedu ay isugu yimaadeen ayaynu ku taageeraynaa wixii ka soo baxay shirkaasoo uu guddoominayay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Wixii ay halkaa ku gaadheen ayaynu inaguna taageersan. Marlabaadka waxaan arkayey oo midiyaha ku arkayey dad fara badan oo taytalo badan leh oo ka sheekaynaya laba beelood oo isdilaaya. Waxaan u malaynayaa waxaa laga yaro qurux badnaa, laba beelood meeshan iskuma hayaan, waxaa isku haya cadow huwana oo cid walba leh oo ku soo duulay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Markaa qolooyinkaale waxbaanu dhexdhexaadinaynaa oo laba beelood ba is haya. Waxaa uga qurux badnaan lahayd iyaga oo yidhaahda waxaanu dhex gelaynaa oo heshiisiinaynaa huwanta iyo qaranka Somaliland, waayo saasaa laysu hayaaye, laba beelood isma hayaan. Habar Jeclana waxay ku qasban tahay difaaca iyo qarannimada calankaa tawxiidku ku qoran yahay ee 91-kii aynu ku gaadhnay, lagu go'aansaday magaalada Burco ee loo wada dhammaa. Dowlad kasta oo timaada, ta ka dambaysatan iyo ta joogta, mid walba waxay ku qasban tahay inay ku difaacdo wixii 91-kii lagu heshiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaniya marwaba dhammaantiin salaanta islaamkan idinku soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badan looma baahno, waktigu waynagu cidhiidhi. Waxaynu u nimi inaynu taageerno shirkii Samatalis ee guddoomiyaheennii, suldaankeennii, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse oo inoo go'aamiyey. Intaasaynu ku go'annahay, ku gowracannahay. Waxaan kaloo ku daraya, dalka ma aha inaynu Dhulbahantoo keliyahay haddii inaynu ishayno. Waxaynu ishaynaa huwan oo dhan iyo waxay soo xambaarteen. Suldaankeenuna wuxuu nagu yidhi fadhiga ka kaca, keebaynu taageeraynaa, fadhigaynu ka kacaynaa, maalkeenna iyo nafteenna iyo ciddigeenna iyo haddii aad fidmayo aynu kaga tashanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa soo qaabinayaa ee dheerayn maayo, waayo dad badan baa hadlaaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mudoonaya marwaa mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaashu intaa iga horreeyeen ayaan la qabaa inaynu shirkeennii Burco ka dhacay ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu guddoominayey ee kuminikeyga nin waliba siduu doono uu dhigtay, laakiin nin ragina uu og yahay, nacasna aan loo sheegaynin, uu ka soo baxay, kaasaynu ku gowracanahay oo aynu siboodhaynaa. Waa qodobka koowaad. Waxaan arkaya oo doonayaa anigu markaan aan taageerada iyo baaqa maanta halkan shirkan uu wasay aan ka gudbo, dad badan baa shirkaas sida ama social mediaha ku bedelay oo faham khalada ka bixiyey shirkaa iyo hadalkii uu suldaanku go'oomiyey. Markaa laysku eego sideedda qodob ee ka soo baxay, dhammaantood hal qodob mooyaane inta kale way isku dhowaayeen. Waxay ka turjumayeen Habar Jeclooy fadhiga ka kaca, fadhiga ka kacbay ayay dhammaantood ku wada qutumeen. Waxaan halkan u sheegayaa qurbajoogga maanta adduunka ninna naftiisuu hurayaa, ninna maalkiisuu hurayaa. War maanta waxayna laga rabaa siyaasad inaynu ku mashquulnaa. Maanta ma taallo, guryaheennii baa la haystaa, masaajidadeennii baa imaamadii lagu dilay. Waxaynu u baahannahay inaynu isqamcaa isqabsanno, inaynu siyaasad halkaa iska dhigno, inaynu midnimo u midowno oo dalkeenna iyo dadkeenna sidaynu u daafici lahayn. Maanta nin ma qof aan ogeynin ma jiro, nin waliba dantuu doonaha ka lahaado, laakiin nin wal oo innaga inaga midi wuxuu og yahay in inalagu soo duulay oo aanay inagu soo duulin beesha aynu walaalaha nahay ee aynu jaarka nahay ee Dhulbahanta ee heer Somaliland inagumay soo duulin. Dagaalkana iyadu inagulama jirto. Dagaalkani waa dagaal caalamiya, waa dagaal Soomaali naceeb oo Somaliland nacaybkii oo dhammi ay si qurux badan oo farsamaysan isaga soo kaashadeen. Waa si ay si xeelad dheer oo siyaasadaysan dadkeennii gudaha joogay ee siyaasadda ku kala qaybsanaa ay uga faa'iidaysanayaan. Markaa ninkii raga ahaa ee balcaa siyaasadda aynu ku kala duwaneen maanta inaga baydhi maayo, nin liita ayaa inaga baydhaya sidii dhaqanku ahaan jiray ee heer Somaliland looga bartay ee aynu dalka u xoraysanay. Waxa heerka halkan maanta isku qodob baan ku yara darayaa. Halka heerka maanta isku yimi waxyaabaha uu mucjisada ku ahaa ee aynu dalka kala dheereen waxaa ka mid ahaa, innagu markaynu dalka soo gelaynay reeraha kale oo dhammi basaasiintooda may dilin, laakiin innaga waxaa hubaal oo ah ragga waaweyne markhaati ka yihiin dadkeennii faqashka u shaqaynayay innagu waynu layna. Waynu gaari doonaa Ilaahay insha Allahu idankii markaynu dagaalka ku guulaysanno cid kasta oo innaga dhibaato gudaheenna ka wada inaynu gacan biro inagoo wada jira iskaga qabanno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aniga laftirkaygu waxaan ugu darayaa oday reer Caynaba ahaadoo la odhan jiray Xirsi Heelo ayaa wuxuu sameeyey meheraduu ku lahaa. Markaa nin baa ku yidhi, waa ragga shaah soos, ragga shaah soos. Kadibna isaga laftirkiisu meesha de wuxuu kuma hayna, wuxuu yidhi markuu shaahay dhigdhigay, war aniguba dadkaan ahay ee dalabka hayga reebina, kiilooga daynkaa iyo dabka haygu eegina. Aniga laftirkayga waxaa lagu yidhi tiri bahalka u qaybiye. Dee waa soo diyaarsaday inaan meesha aniguna kelmadayda ka idhaahdo, laakiin dee dadkii baan hadalka u qaybinayo oo aniga laftirkayga meesha ku qaday. Hawsha xooggeedii de waa la yidhi, ragga wadankooda waa soo gabagabeeyeen. Meesha waxaynu ugu muhiimka un waxay tahay inaynu maalkeennana difaacano, magaalooyinkeennana aynu difaacano, magaceennana aynu difaacano. Waa inta ugu muhiimsan iyo dardaarankii suldaanka ee ahaa waar isdifaaca, waar isdifaaca meel aad joogtaanba oo diyaargarooba. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka.
Maxamuud Xaaji Xasan Geelle oo odaygii inoogu weynaaya ayaa caawo dhan ina sugayey oo aynu aad iyo aad weliba uga daahnay. Waa ninka maanta odayaasha inoogu weyne ehelu karamka, ehelu sharafka. Maxamuud baan kusoo gabagabaynayaa. Kabacdina insha Allahu biidni Illaahi kariim waa inoo xidhan yahay haddii Alla ka dhigo xafladdu. Aadna waa idiin salaamaya, aan usoo dhaweeye Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaamta Islaamka. Waxaan u malaynayaa hadal badan oo halka ka idhaahaa ma hadhin. Waxaa laygu yeedhay da'da inaan khatimo uun oo aan soo xidho go'aanka. Wixii la odhanayey raggii hore iyo hablihii hore ayaa yidhi. Runtiina wax badan oo inaga daahsoonaa oo aynu isu sheegnaa may ool. Intaanan hadalka gelin haddaba marka hore waan u mahadnaqayaa dhallinyarada isugu geen yeedhay ee shirkan inoo qabatay, waan u mahadnaqayaa. Dadweynihiina ka soo qayb galayna waan idin mahadnaqayaa idinna. Waa la sheegay waxaynu isugu nimi. Waxaynu isugu nimi shirkii ka dhacay Burco ee Habarjeclaweyn isugu timi ee ay ku tashanaysay wixii ka soo baxay inaynu yidhi gelinno ayaynu isugu nimi. Waxaa isweydiin leh shirkaa maxaa gelifay, maxaase uu u dhacay ayaa isweydiin leh. Waxaa taa keentay oo aynu wada ognahay Habar Jeclo waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay dad badan oo isu soo bahaystay oo Habar Jeclo cadaag oon Habar Jeclo u jeeda Somaliland u jeeda, laakiin doonaya inay Habar Jeclo ka soo galaan xaggeeda. Taasi waxay keliftay in la soo weeraro degaamadeennii Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Jiitaa Dheer, in maalinba meel laynaga soo weeraro. Waxaa dhacday in guryaheennii cagaf cagafyo la geliyo. Waxaa dhacday in wadaadadeennii iyo masaajidadeennii la dumiyo. Waxaa dhacday in carruurtii la laayo, inaan waxbaba aan laynagaga xishoon, innagoo intaa eegayna oo dul qaadanayna. Taasi waxay keliftay in wixii aqoon-yahana iyo raggii Habar Jeclo u waaweynaa ay isdoontaan si wax laysaga weydiiyo, sidii wadcigaa wax laysaga ogaan lahaa ama hawshaa aynu meel ugaga soo wada jeesan lahayn. Taasi waata keentay shirka Burco ee cuslaa ee la isugu yimi ee Habar Jeclo madax dhaqameedkeedii iyo cuqaasheedii iyo ningarabkeedii iyo waxgaradkeedii iyo suldaankeedii guud dhammaan ay isugu wada yimaadeen siday uga tashadaan wixii halkaa inagaga habboon ee laga odhan lahaa. Sidaynu ognahay halkaas sidii horeba loo sheegay waxaa ka soo baxay qodobo 8 ah oo dadka la maqashiiyey ayaa ka soo baxay. Wadaynu caawa isugu nimina waa inaynu taageerno 8-daa qodob oo duuduubka aynu ku taageero, suldaanka guudna uu ku go'aamiyey oo ku raacay, oo ah inay Habar Jeclo isdifaacdo, dalkeeda difaacdo, dadkeeda difaacdo. Ma doonayno sidaa aynu dulmiga uga cabanayno inaynu waxba dulmino, ma doonayno. Isla markaa ma doonayno in dalkeenna iyo dadkeenna laynagu dullaayo oo aynu gacmaha dhiganno oo nala qaadno iyadoo layna laynayana ma doonayno. Waxaynu doonaynaa inaynu difaacno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhulkeenna, intaba inaynu difaacno ayaynu doonaynaa. Go'aamada iyagoo duuduuba ayaanu qaadanay annagoo Birmingham mar haddaan soo xidhayo, inagoo afka Birmingham ku hadlayna, duuduub baanu ku qaadanay go'aamada shirka ka soo baxay.
Waxaanu kaloo idinka sugaynaa wax alla wixii kale Habar Jeclo utana ee aad soo saartaan inaannu qaadanno oo isgaadhsiinno annagoo midaysan ayaannu ku rajo weynahay, waana diyaarna waanuuna. Halkaa intaas shirkaasaan ku dhaafaya. Intaasoo qura looma baahna, waxaa laynooga baahan yahay innaga qudheenna midnimo ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa midnimo Habar Jeclo oo dhan baa loo baahan yahay, midnimo beer beer midhaamaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaynu iskhilaafsanno, ra'yiyada isku khilaafsannahay. Waxaa laga yaabaa inaynu siyaasadda isku khilaafsannahay. Waxaa laga yaabaa inay degaamada tuulooyinka kala nimi. Waxaa inta aynu isu khilaafsannay ka muhiimsan inta aynu isu nahay ee asalka ah, ee tolnimada ah, ee abarjeclanimada ah ayaa ka muhiimsan inaynu isu khilaafsannahay. Waxaa loo baahan yahay in waliba halkaa doonto u daaqtag, in waliba halka ra'yigaagu kula maraayo qabo, laakiin waxaad xusuusnaataa jiritaadu halkay tahay. Xusuusnow oo ha ka tegin, oo yaan la aybsan, oo yaan wax lagaaga sheegin, oo ha dhaafin. Maalinta isu kaa taagto halkaad maraysay iyo halkaad ka timi, halkaad ka timi halkuu qayroona doono. Waxaan leeyahay waxa aynu kaga bixi karraa tan midnimo, Habar Jecloo midnima, Habar Jecloo mida ayaynu kaga bixi karraa. Cid kale baryi mayno, cid kale u jeesan mayno. Horta marka hore innagu aan midowno, hallayna arko, innagu aan wax iska celinno, markaasaa ciddii kale wax ku taraysaa wax ku tari kartaa. Adigu haddaad jiiftid, adigu haddaad isdilaysid, adigu haddaad qaybsan tahay, marna cid kale inaad canaanato xaq uma leh. Marka hore adigu midow, adigu mid noqo, adigu isdifaac, adigu itaalkaaga tagto xisaabtan. Taa aan ogaano. Wakhtigu waa yaryaha la yidhi. Mar labaad ayaan idin mahadnaqayaa rag iyo dumarba sida fiican uga soo qayb gasheen shirka. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.